Noocyada dhiigga ee jirka bini'aadamka ku jiro waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Midda koowaad oo ah difaaca jirka, midda labaad oo ah qayb samaysa xinjirowga, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta qaada oksijiinka ee loo yaqaano red blood cells. Ugu horeyn, kusoo dhawaaw YouTube channelkeena. Magacaygu waa Raxma Dhayman. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa noocyada ay u qaybsamaan dhiigga ku jiro jirka bini'aadamka ah. Nooca ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa white blood cells ama WBC. Waa qaybta u qaabilsan jirkeena difaaca. Tusaale ahaan, waxa ay la mid tahay militariga wadanka oo kale. Waa qayb qaabilsan difaacidda jirka. Haddii jirkeena ay soo weeraraan waxyaabo infections ah sida bacteria, virus iyo wixii la mid ah, isla markii waxa ay sameynayaan falcelin iyo in ay la dagaalamaan ilaa ay jirka ka saaraan. Marmarka qaar waxaa dhici karto in difaaca jirkaaga laga awood badiyo, waa haddii uu hooseeyo ama uu daciif yahay. Marmarka qaarna waxaa dhici karta inuu dagaalkaas asaga ku guuleysto. So qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa WBC, waa qaybta u qaabilsan jirkeena difaaca. Qaybta kale ee aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa platelets ama qaybta loo yaqaano xinjirowga dhiigga kuwa sameeyaan. Qaybtan shaqadoodu waxa ay tahay, haddii jirkaaga meel ay dhaawac kasoo gaarto, waa dhaawac furan ama ay wax ku qalaan, isla markii waxaa fariin loo dirayaa maskaxda, waxaana isla meeshaas soo gaarayo qayb sameynaysa xinjirow oo dhiiga ka mid ah. Dhiiga qayb ka mid ah ayaa xinjirow sameynaysa, isla markii meesha way xiraysaa, waxaana sidaa ku istaagaya dhiiggii socday. Waxaa jira dadka qaar oo marka horeba ku dhasha in aysan lahayn xinjirowga dhiigga. Waxaana dhici karta qofkaas hadduu dhaawaca gaaro in uu dhiigga joogsan waayo. Sidoo kale waxaa jirta marmarka qaar uu dhaawaca zaaid u daran yahay in qofka la caawiyo oo lagu dhufto cirbad loo yaqaano vitamin K. Vitamin K shaqadeedu waxa ay tahay in ay jirka u sameyso blood clotting ama in xinjirowgii dhiigga uu sameysmo ayay qayb ka qaadataa. So qaybta labaad aan soo qaadanay waa qaybta sameynayso xinjirowga jirka, ama meel markay dhaawac kaasoo gaarto isla markii sameynaysa in meeshaas ay xinjirowdo si uu dhiiggaas u joogsado. Qaybta saddexaad oo uu u qaybsamo dhiigga ku jiro jirka bini'aadanka waxa ay tahay red blood cells ama unugyada cascas ee dhiigga. Unugyada cascas ee dhiigga shaqadoodu waxa ay tahay in ay kasoo qaadaan oksijiinta sambabada, kadibna ay u qaybiyaan dhammaan jirkeena. Sidoo kale waxay sameeyaan in carbon dioxide ay kasoo qaadaan xubnaha jirkeena, kadibna ay geeyaan sambabada si qofka uu u sameeyo neef qaadasho iyo neef bixin. Shaqada ugu weyn ay qabtaan waa intaas. Red blood cellska ama unugyada cascas ee dhiigga waxaa u qaabilsan shaqadan wax loo yaqaano hemoglobin ama HB. HB shaqadiisu waxa ay tahay in uu ka caawiyo red blood cellska qaadista oksijiinta iyo soo saarista carbon dioxide. Noocyada dhiigga ee jirkeena hadduu qofka ku yaraado maxaa ku imaan karo ama calaamadaha uu isku arkayo maxaa ka mid ah? Noocii ugu horeeyay ee aan soo qaadanay ee ahaa white blood cells, haddii jirka bini'aadanka uu ku yaraado, waa difaaci dhan ee jirka. Hooyadu waxay isku arkaysaa ama qofkaba sidiisa wuxuu isku arkayaa qandho. Micnaheedu waxay tahay infectionkii jirka soo weeraray ayuu iska difaaci waayey. Isla markii waxaa fariin loo dirayaa maskaxda, waxaana imaanayo hooyada ama qofka inuu dareemo calaamado ay ka mid yihiin qandho iyo wixii lamid ah. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa calaamadihii cudurka jirka soo weeraray. Tusaale ahaan, hadduu hargab ahaa ama fayraska hargabka sababa hadduu ahaa, isla markii wuxuu arkayaa calaamadihii hargabka. Haddii malaria ay ahayd oo jirkaaga uu difaaci waayey, waxaa isla markii arkaysaa calaamadihii difaaca, calaamadihii cudurka ayaad arkaysaa malaariyada. Isla markaas qofka uu isku arko calaamadahaas cudurka, waxaa loo baahan yahay inuu qaato daawooyin si uu ula dagaalamo cudurkii jirka soo weeraray, maadaama difaacii laga awood badiyey. Qaybtii labaad ee aan soo qaadanay waxay ahayd qaybta xinjirowga ama jirkeena u qaabilsan xinjirow in ay sameyso. Qofku wuxuu isku arkayaa inuusan dhiig joogsanaynin oo kale. Dadka qaarna waa ay ku dhashaan. So qofka hadduu isku arko inuu dhiig istaagaynin, waa inuu la xiriiro dhakhtar si loogu sameeyo dhiig joojin, loona siiyo fitamiinkaas loo yaqaano vitamin K ee caawinaya. Sidoo kale dhallaanka marka uu dhasho ee ugu horeysa waa la siiyaa cirbadaas. Haddii aad tahay qofka ama dadka ku dhashay in jirkooda ama dhiigooda uusan lahayn xinjirow, waxay inta badan dhakhaatiirta ku taliyaan qofka in uu sameysto ID card oo caddeynaya in Jirkiisa ama dhiiggiisa uu ka maqan yahay qaybta xinjirowga, si haddii dhaawac gaaro ama wax ay gaaraan isla marka uu helo daryeel degdeg ah. Sidoo kale dhakhaatiirta haddaad isbitaal booqato adigoo wata kaarkaas, waxay sameynayaan feejignaan dheeraad ah. Qaybta saddexaad ee aan soo qaadanay ee ahayd unugyada cascas ee dhiigga ee loo yaqaan RBC, waa qaybta haddii ay yaraato qofka uu isku arkayo dhiig la'aan ama anemiyada, waayo HB-gii ama borotiinkii qaadaya oksijiinta ayaa yaraanaya. So hooyada waxay isku arkaysaa ama qofkaba wuxuu isku arkayaa inay neefta ku yaraanayso, neefta ay ku dhageyso, wareer, lalabo, waxyaabo badan ayuu isku arkayaa. Sidoo kale meelaha qeybo kamida jirka oo cadaada, sida indhaha qeybta hoose, calaacasha iyo faruuryaha oo cadaada ayuu qofku isku arkaya. Qofka hadduu isku arka calaamadahaas, waa inuu isla markii uu la xiriiro dhakhtar, si hadduu u baahan yahay in dhiig lagu shubo uu dhakhaatiirta uga caawiya inay dhiig ku shubaan. Sidoo kale haddii uu u baahan yahay in la siiyo cirbado ama waxyaabo soo caawinayo ama cuntooyinka qaar in lagala taliyo, ayadana waa in uu la xiriiro dhakhtar si uu u helo caawinaad. Cabitaankan aan maanta idinla wadaagay ee liin balbeelmada ama liin macaanta loo yaqaano waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan uguna horeeya ee soo celiya dhiigga haddii qofka lagu sheego anemia ama dhiig la'aan. Maadaama baytaraafka meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aan laga heli karin, laakiin liin balbeelmada meelo badan ayaa laga helaa. Hooyadana way waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan haddiiba inta aad soo gaartay. Mahadsanid.